Ha ka soo kaxeeyo iyo hunguri raadis ilaa iyo adduunkan iyo Africa oo dhan bay ku fideen. Marka iyaguna diaspora way lahayn. Waxaa la yidhaahdaa labada diaspora ugu weyn oo hadda yacni aadka dalkoodana ugu xiran, dadkoodii ugu xiran, rootskooda, oo dowladaha hadda jira, dowladdan Sahyuuniyadda ee Israa'iil la yidhaahdo ee dhulka Falastiin qabsatay ilaa iyo 1948-dii, qarnigii lasoo dhaafay horraankiisii ama bartamihiisi, waxa dhisa oo ay ku nooshahay ya, hadday tahay ciidan, hadday tahay lacag, hadday tahay taageero, waa diasporadeedu. Diasporada waa Yuhuudda adduunka ku firaqsan waaye baa ku haysa magaca meesha. Inta joogta meesha ee dadka guryahoodii ka qaaday, ee dhulkoodii ka qaaday, kuwa ku haya meesha oo yacni taageerada lacageed iyo taageerada. Hadda waqtigii Gaza keliya marka ay dhacdo, dagaaladu dhacaan, waxaa kordha diasporadoodaas sida ay u taageerayso Yuhuudda ayaa korodha. Balaayiin lacaga bay soo xawalaan. Nidaamna way u samaysteen, nidaam bay u samaysteen. Taasaa ay dadka kaga horreeyaan. Kama xoolo badna dadka, kamana tiro badna, laakiin nidaam bay u samaystaan ay waxooda shilimaadkooda ku urursadaan. Hindida ayaa la mida oo ku xigtaa. Hindida ayaa la mida. Bangiyay u samaysteen diasporadooda, bangiyo gaara oo taageeradooda ama lacagtooda lagu ururiyo. Sanadkii 2000 5 bilyan iyo 200 milyan bay ahayd taageerada ama lacagaha ay ku soo shubeen Hindida diasporada. Yuhuudda waxay bilaabeen shirkad diasporada ka faa'iidaysa, soo ururisa lacagtooda si dalkaas loogu dhiso, loogu taageero ciidankiisa, hubkiisa, waddooyinkiisa, isbitaalladiisa, technolojigiisa iyo waxaasoo dhan dalkooda loogu hormariyo, dalka loogu hormariyo. Iyagaana dhisay 1951-dii. 1948-dii bay qabsadeen Falastiin. 1951-dii ra-iisul wasaarahoodii u horreeyey Ben Gurion ayaa wuxuu ku dhawaaqay hay-adda inay dhisayaan oo deynta laga qaadanayo diasporada Yuhuudda ah. Ma aha bangiga adduunka aadayna, ma maya, Yuhuuddan ka rabnaa buu yidhi inay adduunka joogtaa inay iyagu na siiyaan deynta. Yuhuuddana waa taqaanaan oo ribo, aabbayaashii ribada waaye. Markaas waxay leeyihiin qof walba oo 1000-ka dollar siiya dowladda waxaan u saaraynaa interest baan u saaraynaa, oo 5 sano kadib ama 3 sano kadib, lixdii biloodba wixii faa'iido usoo baxa oo interest aan siinaynaa. Adduunka ribadiisa iyagaa faafiya. Waaklihim الriba, waaklihim الriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaal annaasi bilbatil. Ilahay Qur-aanku noogu sheegay. Marka waagaasay bilaabeen, ilaa hadda 55 bilyan oo dollar bay sanduuqaas ku shubeen, sanduuqaas gaareen. Lixdii biloodna faa'iidada baa iyaga lagu celiyaa. Bilaash waxuma bixinayaan, donation maaha, maaha tabarucaad maaha, waa investment oo kale. Dalkiina waa ku dhisaynaa, macnaha faa'iidana aniga waa igu soo noqonaysaa, anoo New York jooga, Minneapolis jooga, London jooga, ya Australia jooga, Melbourne jooga, Sydney jooga, Sweden, Stockholm, Denmark, Finland, meel walba anoo jooga igu soo noqonaysaa. Dadkaas saasay marka khibradda diaspora ahaan ugu horreeyeen oo u wadeen. Annaga marka jaaliyaadkeenna, alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed jaaliyaad ahaan inaan ka hadlo waxaan u malaynayaa dadka ugu xaqle baan ku ahay, ka mid ahay, waayo waxaan qurbo soo aaday anigoo yar oo 16 sano, 17 sano meelahaas jira. Waagaas meelo fog maana aadin, dhulkan Carabaha, Yemen iyo Sacuudi iyo intaasunbaa maarata ku noolaa. Laakiin laga bilaabo markii lasoo qaxay oo Soomaalidii soo qaxday oo adduunka ku kala firiqday, ayaan waxaan uga daba tegay dacwo ahaan meel kasta oo ay ku nool yihiin, meel kasta oo ay ku nool yihiin, guri guri, tuulo tuulo, daldal, magaalo magaalo. Maraykanka soo bilo, Canada, Labadaas North America la isku yidhaha, meelaha jaaliyadaheenu ugu badan yihiin bay ka mid tahay oo ay u qaxeen. Muuqaal fiican iyo joogitaan fiicanna ay ku leeyihiin. Kadibna Yurub, Yurubta galbeed, Yurubta bari dee gaajo ay ahayd oo cidina ma aadihin, waaba gaajo, Ruushka waqti dhow sii daayay. Marka Yurubta galbeed oo dhan, Ingiriis ka soo bilow, saddexda Skandinaviyaanka ah, soo maaha? Saddexda Skandinaviyaanka ah waa afar, Finland ku dar waa shan, Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Holandeyska iyo Beljimka, Luxembourg oo dhexda kaga jirta, Austria, nimankan la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, Switzerland oo bangiyada adduunka haysta. Intaasna waa Yurubta galbeed weeye. 11 miya mise 12 waddan. Intaasna waa la buuxaa, waa la joogaa jaaliyadaha Soomaalida. Ilaa waxaan u malaynayaa haddii la isku dardaro 600 ilaa 700,000 inay gaarayaan. Maraykan iyo Canadana ilaa 1 milyan inay ku dhowaanayaan baan jeclahay. Dhanka bari Carabaha marka la soo aado, marka Khaliijka, Masar, Ciraaq wax badan ina kagama jiraan, iyadaa burburtay. Suuriya waa la joogi jiray laakiin way burburtay, iyo Libiya iyo kuwan Faransiisku gumaysan jiray, Algeria iyo Morocco iyo Tunisia, waxba badan kuma aynaan lahayn oo jaaliyada. Dhankaa bari marka laga sii aado, Shibh alqaar alhindiya, India isku dar, Bakistan, Bangladesh iyo India hal dowlad bay ahaan jireen. Kadibna xaggaas usii dhaaf kuwa yaryar, Philippine iyo waxaas iyo Thailand iyo waxaasna iyagana goosgoos maahayna kuma lihin wax badan. Kadib haddaa bari ka sii aadona, intan indho yarta ah, ama China ha noqoto ama Korea ha noqoto ama Vietnam iyo kuwa lamida iyo waxaas, wax badan kuma lihin. China iyo hadda ganacsi loo tagaa iyo arday fiican baa joogi jirtay China. Kolley waqtigaan ku ogaa, mar baan hal jaamacad 400 oo arday muxaadaro uga galay, 400 oo arday hal jaamacad keliya oo China ah. Malaysia iyo Indonesia oo dad muslimiina ah iyagana waxbaan ka dhex degannahay. Jabaan waxba kuma lihin, dadka ajnabigana sidooda maba soo dhoweeyaan. Australia iyo New Zealand baa markaa dhinacaas ka sii xiga oo la joogaa iyagana jaaliyada joogaan. Intaas bay khariidada adduunka aan ku faafsannahay. Khariidad ballaaran waay, aad u ballaaran. Maxay dadka Soomaalida meesha ka sameeyaan? Maxaa faa'iida ah? Maxaa khasaaraha? Anigu marka.